Mashaaikhdayna waxaan ka soo gaarnay waa Alla ka cabsi. Waxay maqaamka ku gaareen waa Alla ka cabsi. Ilaahay bay ka cabsadeen, Ilaahay bay muraaqabeeyeen, Ilaahay waxay dhowreen beriga waxa uu amray. Maqaamkanay ku gaareen waa arkaysiin sidaan waa. Ilaahayna addoomihiisa kalama xigaan. Waxay ku kala xigsadaan waxa waaye inay ka cabsadaan. Hadday ka cabsan waayaan Ilaahay iyo ayaka dhexdooda, addoonkaasi Ilaahay ay ka cabsan waayeen, Ilaahay iyo isaga dhexdooda dhexdiisa calaaqada aheeda waa ka go'aysaa. Marka addoon walba waajib waxa ku ah Ilaahay inuu ku cabsado jalla subxaanahu wa tacaala. Cusuumaadkan isu nimiday, waxaan isugu nimiday mashaa'ikhdeena ziyaaradeeda, saaxadooda inaan ka helno naxariis rabbaaniya. Naxariistaas rabbaaniyada waa soo degay, waxay ku soo degaysaa saaxadooda intii ku timaada qalbi wanaagsan ayaa Alla ka cabsi inta ku timaada dhammaantoodna nafaxaadkaas iyo beriga raxmadaas soo degaysay qoday ka helayaan. Raxmada waa laba meelood. Meel waa mansha, may ka timaado, meelna waa mahbad, waa meelay ku soo abayso. Mansha raxma, naxariista makaano bilaawgeeda may ka imaayso min cindi illaahi waaye jalla subxaanahu wa tacaala. Naxariis asagaa iskale, asagaa keena, laakiin naxariista waxay ku soo degay dadka ahlu khayrka ah sababooday ku soo degay. Hadday nool yihiin iyo haddii ay dhintaanba waxba isma dhaama. Hadday nool yihiin, sheekhaas weligaas saalixa asagoo nool agtiisa haddaad timaado ee aada xoogay la fadhido, raxmo badanaad ka helaysaa oo naxariis, waxaad ka helay hanuun, khayr badanaad ka helay. Bacda wafaad haddii uu yahay, saan oo kale loo soo xaadiro saaxadooda waa mahbadu raxma. Mansha raxma waa min cindi illaah, laakiin mahbadka waxa waaye meeshay ku soo abayso waxa waaye saaxatu saalixiin. Haddii la xuso, warkooda la sheego ee la xusxuso ee saaxadooda aad timaado, Ilaahay naxariistiisa soo degaysa qod ku helaysaa jalla subxaanahu wa tacaala. Cinda dikri saalixiin tanzilu raxmata yaqiinan watacumu alxaadiriin. Saylilah yaa saalixu. Qasiidadaas sida badan Abashe Cabdi waa akri jiray jalla subxaanahu wataala, radia allahu canhu. Abashe Cabdiraxmaan radia allahu canhu, Allah ka raali noqday, daa'ima waa akri jiray. Saalixiinta haddii la sheeg sheego, naxariista Ilaahay ay soo degeyso yaqiin waayo. Hadday soo degtone, watacumu alxaadiriina, inta xaadiriinta ah waa camime. Laakiin waxaa waajib nagu ah inaan Ilaahay ka cabsano jalla subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yiri jalla subxaanahu wa tacaala, isagoo noo sheegaya dadka ahlu khayrka ah owlaadoodu inayna dhib arkayn haddii ay iimaanka iyo Alla ka cabsida laga helo. Waaladiina aamanuu waatbacnaahum duriyaatihim biiimaanin alxaqnaa bihim duriyaatihim wamaa alatnaahum min camalihim min shay, kullu Bimaa kasabat kullu nafsin bimaa kasabat. Waladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumiyey ee Ilaahay hor ka cabsaday, sida mashaaikhdaynan ahlu khayrka oo kale, oo waatbacnaahum duriyaatihim, owlaadoodana aan ku raacsiinay, biiimaanin aan ku raacsiinay, ee ayakana dad mu'miniin oo mutaqiin oo Alla ka cabsaday ay noqdaan. Acmaashooda qaasana haba naqato oo haba iska gaabnaato. Alxaqnaa bihim duriyaatihim, wahaliishihaynaa uri Ilaahay jala subxaanahu watacaala. Haddii iimaan laga helo, waalidkaagii saalix ahaay weliga ahaay waa lagu haleeshiyaa ood Allana ka cabsato jala subxaanahu watacaala. Wamaa alatnaahum min camalihim min shayin wuri Ilaahay jala subxaanahu watacaala. Kuwaan saalixiinta ah oo owlaadooda xooga qaasiriinta ah, laakiin mu'miniin ah xaqan ah, sida badanna Ilaahay ka cabsaday, waxyaalaha dhidhiloo dunuubta oo ka dhaca waalidkoodiyaan ku heleeshiyeynaa. Waalidkii acmaashiisana waxba laga nuqsaanin maayo wuri Ilaahay jala subxaanahu watacaala. Wamaa alatnaahum min camalihim min shay, kullu nafsin bimaa kasabat rahiin. Ruux walba waxaa loo haystaa maalinka yowma qiyaama waxuu kasbaday. Sheekh hebel i dhalay keliya waxba ma tarto, sheekh hebela shiikhayga ahay keliya waxba ma tarto. Waxaa sharad ah inaad jidkoodii ku joogto, Alla ka cabsato. Markaas hadday wax kaa dhiman yihiin, wixii kaa dhiman Ilaahay wuxuu kugu dhamaystirayaa ayaka barakadooda Ilaahay kugu dhamaystira. Wuxuu uri nabigeena calayhi salaatu wasalaam: man abda'a bihi camaluhu lam yusbiqhu nasabuhu. Camalkiisa ruuxa gadaal uu u dhigo ee camal fala waaya wanaagsan, nasabka ma hormariyuuna nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sheekh hebel aan i dhalay aanu nasab sheegtaa keliya ku hormari maysid, waa inaad camal suuban la timaadaa. Camalkaaga hadduu suuban yahay, nasabkaagana iminkaas ood beriga weligaas aad nasab sheegayso, markaasaad ku liibaanaysaa. Nasab sheegadkune halka jasadkaa keliya ma aha. Abashaabdii aabow waay, axbaabta jamaacada dhan aabow waay, wuxuu dhalay abuljasad waay. Waxaa kaloo beriga sida uu nasab sheegta dariiqadana waa aburuux, aabbo waaye, ruux uu yahay. Marka waa uuna nasab sheegaynaa, nasab sheegadku labadaas waaye. Marka kuwa Allahood ka cabsada ee ku dheefsada Allah naga dhigo, kuwa wax ku dheefsada Allah naga dhigo, dembigeynana Allaha dhaafo, dariiqay noo jeexeenayna tusiyeen kuwa raaca Allaha naga dhigo. Maqaamka waxay ku gaareen waxaa waaye inay dadka hanuuniyeen, inay khayrka u sheegeen, inay ficil ahaan u tusiyeen oo ayaka khayrka inay samaysahayaan ay arkayaan, Ilaahayna ay ka cabsahayaan, ay dadka saas ku hanuuniyeen. Ayakana maqaamkooda caaliya Ilaahay ka dhigay berigii sidaasaan la halmaamaynin ilaa yowma alqiyaama, ayakoo hadda kula jiro hadda dhintoo kale la toota. Wuxuu uri nabigeena calayhi salaatu wasalaam mar uu diraayo sida Cali duula uu diraayo, wuxuu yiri: laan yahdi llaaha bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacamiyo. Hal ruuxa in Ilaahay kugu hanuunsho, adiga asbaab aada u noqoto inuu hanuuno, aa kaaga khayr badan hala caruudaa oo gedgaduuda inaad soo ganiimaysato, soo xaabsato, halkaasnimood hanuunisay aa kaaga khayr badan owra nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka ayaka Waxay ku gaareen waxawaaye maqaamkaas inayna hanuuniyeen, dariiqayna tuseen, qaasaan dariiqada sheekhayna Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani ayna tuseen, mashaaikhdayna tusiyeen, Sheekh Awas Alqaadiri oo dariiqada keenay, Sheekh Cabdiraxmaan Zeylici oo dariiqada noo keenay, mashaa'ikhda kaleyna tusiyeen. Waxayna tusiyeen nabigeena calayhi salaatu wasalaam wixii qowlow kubri nabiga uu sheegay sida ay tahay xaqiiqadeeda ay kulligii noo fasireen, salliga nabiga fadaaishiisay noo sheegeen, wax walbay nagu hanuuniyeen. Ayakana hanuunkaas ay ummadda hanuuniyeen Ilaahay wuxuu ugu bedelay magacooda inuuna dhumaynin ilaa yowma alqiyaama, la halmaami maayo, mana la halmaami karo. Marka barakadooda Allah nagu cafiyo. Xaadiriinta dhammaantood ziyaarada timidana dembigooda Allaha dhaafo, wixii shar Allaha ka kaafiyo. Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis. Mugaa calaa kulli xaal mashaaikhdayne waxaa noo ballamaa galabta haddii Ilaah yidhaaho banaanbixi waayo sheekhayna Sheekh Moxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo Cumar Maxamed Sheekh. Sheekhayna waa ahay, qudurkayna uu ahay, sheekhayna waa wiilkiisa waa ahay, codadkiisa waa ahay, maqaamkiisa lama koobi karo. Bacdigiis Abashe Cabdiraxmaan hanuunka uu hayay iyo khayrka uu hayay, cilmiga uu hayay, ruuxii ka qabtay oo ka qaaday waaye ee dariiqiisa nagu hanuuniyey. Marka galabta haddii Ilaah yara banaanbixiisa waaye sheekhayna Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, Allah ka raali noqdo. Waxaa ballan noo ah casar awalka haddii la dukado inaan tagno saaxada sheekhayna Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, xagga waaye banaanbaxa insha Allah haddii Ilaah yidhaaho. Cawadana waxa waaye dhafarka waaye, cawadana waa dhafarka haddii Ilaah yidhaah. Berigana haddii Ilaah yidhaaho subaxaan khadmadii iyo beriga qasaa'idii iyo tawasulaadka la akhriyayo saanay nagu khatiman yihiin. Qof la arkabe waa u fasaxan tahay inay Qur-aanka akhrisato iyo awlaadda akhriso iyo salliga nabiga inay badiso. Waxba la joojiye ma aha, laakiin galabta casirka banaanbaxa inaan isugu tagno waay haddii Ilaah yidhaah. Marka qaayadana haddii Alla yidhaah waxaa waaye zaawiyada waaye haddii Ilaah yidhaah insha Allahu xaggaa loo qadeeya. Baaraka Allahu fiikum, khayrna Allah idin siiyo. Sidaasay noogu dhamaysan tahay galabtood banaanbaxa iyo cawado dhafarka oo sheekhayna Sheekh Maxamed ah. Waxay kaloo ka dambeeyeen waqtigoodan isku baraarujeyna insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Haddana waa ruqsa, waa ruqsa. Baaraka Allahu fiikum. Qof la arkabe cibaadadeeda inay la timaaday khayrkeeda akhrisato waa u fasaxan tahay. Baaraka Allahu fiikum.
Faatixa. Sheekhna waa idin salaamaya.